Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaleeto. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan mar kale halkan ku kulanno. Magacayga waa Siciid Fadhiya. Barnaamijkii maalin dhaweeda aan idiin soo daayay ee ku saabsanaa Zanzibar ayaa waxaa ka imaada su'aalo badan. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa su'aalo badan oo ku saabsan sidee lagu tagaa Zanzibar, meeshaad tegi lahayd, kharashka maxaa kaaga bixi kara, halkeed degi kartaa, markaa Zanzibar tagtid maxaa samayn lahayd, meelaha aad booqan lahayd iyo su'aalo badan oo laisoo weydiiyey. Haddaba saaxiibayaal, Zanzibar maamul gaara, madaxweyne gaar ay leeyihiin, laakiin sharciyan waxay hoos yimaadaan Tanzania. Markaad tagtid Tanzania, baasaboorka Soomaaliga horta fiisaha waqti badan u qaataa, 2 weeks, 3 weeks iyo waxaas u qaataa. Laakiin baasaboorada sida European passportka kaleeto, markaad Tanzania ka degtid waxaa laga qaadanayaa $50. Baasaboorka Soomaaliya xoogaa processkiisa dheer, laakiin waa lagu tegi karaa Zanzibar, waana lagu tegi karaa Tanzania. Haddaa rabtid, Dar es Salaam waqti ku qaadan kartaa, waa baashaali kartaa, hoteelo fiican ay leedahay, xeebo fiican oo qurux badan ay leedahay, Soomaaliya degan, qaayaday ku leeyihiin, sida videoyada hore idin ku tusiyo kaleeto. Waqti ku qaadan kartaa, maalmaha joogi kartaa. Kadib waxaa aadi kartaa Zanzibar. Zanzibar markaa aadaysid, marka laba option aa kuu furan: inaad diyaaradda raacdid. Diyaaradda from Dar es Salaam to Zanzibar waa 12 daqiiqa keliya. Airportkaa tegaysaa, diyaaradda raacaysaa, 12 daqiiqa sii soconaysaa, Zanzibar aad ka tegaysaa. Qiimahana waa adiga $55. Option kaloo waxaa jira, sida anaga aan sameynay, ferry aa raaci kartaa. Ferryga waa $35, kaa qaadaya Dar es Salaam, waxaa ku geenayaa Zanzibar. Laakiin experience badanaa ku jiro, waxaa sii arki kartaa meelo, waxyaabo badan oo qurux badan, badiyaa sii dhex maraysaa, saacadii bar ku sii wadayaa. Laakiin saacadii bar kadib waxaa noqonaysaa qof experience oo waxyaabo badan soo arkay, view fiican soo helay, dad badan la raacay. Marka for example, marka ferrygaa soo raacday, $35 lagaa soo qaatay, waxaa imaatay Zanzibar. Albaabka hore Zanzibar ferryga markaa kasoo degtid, waxaa lagu weydiinaya insurance. Marka waxay ku leeyihiin, maadaama Zanzibar aad joogto, waqti ku qaadanaysid, lacag insurance aa lagaa rabaa. Anigoo kaleeto, maadaama passport ajnabi aan watay, waxaa laga qaatay $45. Kadib waxaa samaynaysaa, banaanka kale markaa soo baxdid, waxaaba dhex joogta Stone Town. Meel waa magaalo dhan aad u qurux badan, sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Oo waxay marka u egtahay Xamarweyn oo kaleeto, waa old townku waaye. Wax walbaa laga helaa, dhaqankii, wax walba, waxyaab qurux badan ay leedahay. Laba midaa marka jirta: marka kasoo baxdid ferryga meesha uu ku keenayo, waxaad samayn kartaa ama bajaaj aa qaadan kartaa ama taxi aa qaadan kartaa. Laakiin hal caqabadaa jirta: haddii aad degtid Zanzibar gudaheeda, waxaa jirta meelaha qaarkood baabuur uusan gelin, sababta ah waa luqluuq, xaafaddan oo sida Xamarweyne u samaysan oo wada luqluuqa waaye. Marka waxaa kuu fudud mar walba inaad bajaajka iska raacdid. Bajaajka wax weyn maahan, $2, $1, depends meesha u socotid. Laakiin xaafadda geeskeeda kale hadduu ku keenayo, ilaa iyo $2.5 kaa qaadanayo. Marka haddaad tahay qof dhalinyara ah oo dalxiisaayo, aniga waxaa u aqaanaa laba mid: ama traveler inaad tahay ama tourist inaad tahay. Dadka sidoodaba isku siyay u dhigaan oo u macneeyaan, laakiin aniga laba mid ay kala tahay. Nin dalxiisaya dee oo ama lacag haysto ama honeymoon ku jiro oo rabo hotel waaliya inuu dego, xeebta iska ag fadhiisto, meeshiisa iska fadhiyo, gooni waa taas. Laakiin anigoo kale traveler ahay, mar walba waxaan jeclahay xaafadaha iyo meel kasta iyo luuq walba inaan soo barto. Marka ani waxaa sameeyey laba marka aan tegey, marna nafteeda u raaxaynaya, hotel qaali aan degay. Laakiin markii aan vlogga kale idiin soo gudbinayay, xaafadda Stone Town waxaa ka kireystay hotel qiimihiisu yahay $20. Marka waxaad samayn kartaa, maadaama aad subax walba intaa kacdid ama doon aad raacdid ama activity meel kale u aadaysid, waxaa fiican marka hotel iska caadi inaad iska tagtid. Hoteelada marka waxay u dhexeeyaan $20 ilaa iyo $2,000. Aday ku taallaa marka meeshaad degaysid, ama $20 bixi ama $2,000 bixi. Laakiin weli waxaa ku sugaysa inaad doon qaadatid, maalina Kupenda Island aadid, maalin Prison Island aadid, maalin meesha didiinka aadid, maalin meesha fardaha aadid, maalin walba micnaha hotelkaa waa kasoo buxusaa. Marka qof dhalinyaro ah oo budgetkiisa limit uu yahay haddaad tahay, sida anoo kale, waxaad tegi kartaa xaafadda Stone Town, hotel ku yaalo, swimming pool yar iska leh, $30, $40, budgetkaaga intuu yahay, mid $20 aa helaysaa. Meeshaa iska degaysaa, subax walba marka waa kasoo kala haysaa, activity banaanka u doonanaysaa. Waxyaabaha marka aad samayn kartid intaad Zanzibar joogtid waxaa ka mid ah inaad soo aragtid meelaha kaleeto, jasiiradaha kale oo quruxda badan. Aniga iyo asxaabteeda marka waxaa sameynay, subax waxaa kasoo kacnay hotelkeena, doontaa qaadanay, Mnemba Island oo hal saac iyo xoogaa noo jirto Marka waxaan u raacnay doonta. Maalintii dhan marka xaggaan kusoo qaadanay, snorkeling aan sameynaynay, waxaan sameynaynay, meeshaan kusoo cunteynay, waa soo dalxiisnay, waa soo dabaalanay, waqti dhan aan kusoo qaadanay. Meel aad iyo aad u qurux badan oo jasiirad ah waaye. Marka Mnemba Island fiidkii oo kaleeto waxaa aadi kartaa hotel ama maqaayad waxaa jirta aad u qurux badan oo meel bachelor ah ku taalo. Maqaayadaas marka waxaa la dhahaa The Rock Restaurant. The Rock Restaurant marka waxaa waaye hotel laga cunteeyo oo niman Italiyaana leeyihiin oo badda gudaheeda ku yaala waaye. Marka waxaa ku leeyahay jamal korkiisa ku yaala, jamal korkiisa laga sameeyey. Marka meeshaas degi kartaa. Dooni yara marka waxaa jirta ku qaadayso oo ku wadayso wax yar oo 2 daqiiqa ka yar, micnaha biyaha dhankeeda kale ku gudbayso. Daarta xitaa sawiro ku geli kartaa. Banaanka kale waxay ku leedahay meel wiifo ah oo badana aad daawanaysid, wiifowgana aad ka saaran tahay. Micnaha scene aad iyo aad u qurux badan waaye. Meesha kasoo cunteyn kartaa. Waxaa samayn kartaa kale skydiving, waxaa qaadan kartaa jet skiing oo kaleeto, mootooyinka kaleeto oo micnaha badda lagu tartamo oo kaleeto. Adii asxaabtaada jet skiing aad samayn kartiin. Wax weyna ma ahan. Halkii round oo kaleeto 15 daqiiqa camal waxay kaa kareynayaan $10 camal. Iska fair price waaye, cabaaraa ku maqlaan kartaa. Waxaa jiroo kaleeto marka fardo. Gabdhaha oo kaleeto way jecel yihiin farda ay soo kareystaan. Badda gudaheeda marka la geynaa fardahaas, sawiraa looga soo qadqaadaa inta badan. Marka gabdhaha waxay aad u jecel yihiin oo xiiseeyaan waaye. Aniga asxaabteeda ila socoto kaleeto aad ay u xiiseynayaan. Marka tan kale waxaa jirta inta dhalinyarada markay ama dadka travel garayna markay tagaan meelaha Zanzibar oo kaleeto, mistake waxaa jira ay sameeyaan. Zanzibar marka waa jasiirado badan oo isku imaaday. Waxaa jirta jasiirada la dhahay Nungwe oo anaga aan tagnay oo waqti aan kusoo qaadanay oo aad u qurux badan dartan, sida drone shotska ka arki kartiin oo kaleeto. Nungwe marka is very beautiful. Maalmaha ugu dambeeya oo kale xagga waa degi kartaa, waa iska seexan kartaa hoteelada. Marka Nungwe waa $60, $70 waaye. Maqaayado fiican aan leedahay, waa soo wareegi kartaa, waa soo damaashaadi kartaa. Laakiin from Stone Town to Nungwe waxaa ku jirta 2 saacadood drive ah. Haddaad dhahday marka taxi soo qaadana, lacag badana kaaga baxayso. Taxi waxaa laga yaabaa halkii trip inuu ku charge gareeyo $50, $60, $70, depending on socodka aad soconaysid iyo intuu dheer leegyahay. Laakiin fikir waxaa jira anagaa sameynay oo kaas ka duwan. Baabuurka dhanaaba kiraysanayba, $30 kiraysanay. Macnaha 24 hours baabuurka $30 laga kireynaa. Baabuurkan waxaa ku tegi kartaa meel walba oo Zanzibar ka tirsan. Marka tala ahaan ani waxaa idin siin lahaa in gawaari aad iska kiraysatiin haddaaba week iyo ka badan aad joogaysiin. Taas waxaa kasoo gudba marka cuntooyinka oo kaleeto. Horta sida street foodka markii la dhaho, waxaa tegaysaa suuq dhan oo Stone Town ku yaalo oo waxaa jiro oo habeenkii inta badan shaqeeya, galbihii ay soo fariistaan ilaa casarkii wax ka dambeeya. Laakiin waxaa lagu keenaya any kind of seafood, cuntooyin badan oo kala duwan oo seafood ah. Fisha helaysaa, lobster helaysaa, you name it. Shawarmada lagu sameynayaa, cuntooyin kaleeto oo sida baalki macmacaanka ay ku sameeyaan. Marka banaankii barxan yihiin. Marka su-aashiina markaa ka jawaaba ah, Zanzibar budget friendly miya? Yes, it depends on maskaxdaada iyo qaabka aad rabtid u noolaatid. Laakiin dhalinyarada saaxiibadii ah oo rabaan inay Zanzibar ku dalxiisaan, taladaas siin lahaa waxay tahay always budgetkiina waxaad degi kartiin Stone Town, aad degi kartiin, kadib activityyada banaanka u aadi kartiin. I hope marka su-aalihii maanta aan ugu talagalnay barnaamijkan kulligood inaan ka jawaabay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Barnaamijyada xiga kulleyba sidaan oo kale kugu falaqeyn doonaa. Kan laftarkiisa waxaa laga yaabaa su-aalo badan aad qabteen inaan ka tegay, laakiin overall waxaan rajeynaya inaan kaga jawaabay. Thank you very much for watching. Until next time, salaamu.